Saxaabiga jaliilka caawa aanu soo qaadanayna waxaa weeyaan taariikhdiisa oo kooban, waana saxaabigii 10aad baan rajaynaya inuu yahay Abudar Alghifaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Abudar Alghifaari taariikh dheer ayuu leeyahay iyo dhacdooyin badan iyo wuxuu leeyahay maaragtay waqafaad, laakiin waan soo koobaynaa, inna wax yaroo kooban baan ka soo qaadanayna. Horta kunyada ayuu macruuf ku yahay, Abudar Alghifaari baa aad loogu yaqaanaa, laakiin magaciisa magaca raajixa waxaa weeye Jundub ibnu Junaadata ibnu Qays ibnu Camrin, Abudar Alghifaari wey. Reer Khifaar qabiil la yidhaahdo ayuu ka dhashay, oona Qurayshtaana ka mid ahayn. Dhinaca waxay degayeen markii Maka la jooga xagga Shaam, iyo dhinaca markay Quraysh u safraayaan bay mari jireen. Abudar Alghifaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, dhalashadiisa iyo waqtiguu dhashay culimmadu way isku khilaafeen, masaadirtuna wax badan kamayna qorin. Qolaa waxay dhaheen wuxuu dhashay qabla albictha bi20 sana, macnaheeda isagoo 20 jir ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray. Abudar marka halka haddaanu qabanno 20 jir buu ahaa markii nabiga lasoo saaray, bimacnaa nabiga intuusan dhalanin ka hor 20 sano ayuu dhashay isagoo 20 jir ah. 13kii nabigu Madiine Maka jooga markii lagu darana 33 jir buu ahaa markuu nabigu soo hijroonayay. Abudar wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawal fi lislaam, dadkii u horreeyey ee saxaabada ay soo islaamay buu ka mid ahaa. Ilaa heer ay culimmadu qaarkood ay dhahaan wuxuu ka mid ahaa shantii qof ee ugu horreysay ee soo islaamay ayuu ahaa. Qolana waxay dhahaan qofka afraad buuba ahaaba. Sidee uu ku soo islaamay? Asagu ree Maka ma ahayn. Nabiga shanqadhiisa markuu maqlay in lasoo saaray, horta Abudar wuxuu ka mid ahaa dadkaana weligii sanam u sujuudin buu ka mid ahaa. Xalay waxaan qaadanay wuxuu ahaa Saciid binu Zayd. Saciid binu Zaydna aabbihii Zayd dadkaana weligii sanam u sujuudin buu ahaa. Marka Abudar weligii sanam uma sujuudin baa li. Wuxuu maqlay nabiga markuu maqlay soo saaritaankiisa inay walaalo yihiin buu u diray oo yidhi orodo bal khabar iga keen. Ninkii waa tegey, kadibna waa u keenay war qumana oo ku qanca umuusa keenin. Wuxuu yidhi warkaad ii keentay war igu filan maa. Isagaa tegey magaaladii Maka ayuu tegey, halkii buu nabiga kula kulmay, sidii buu ku soo islaamay. Islaamkii markuu maaragtay uu islaamayna halkii buu ku daahirsaday, iyadoo Quraysh laga baqahayo qofkii shanaad buu yahay ayuu Maka maaragtay Kacbada agteeda ayuu kaga dhawaaqay tawxiidka. Nabigu wuxuu ku yidhi orodoo magaaladaadii iyo dhulkaadii ku noqo ayuu ku yidhi, ilaa aad maaragtay amarkayga aad ka maqashay uu ka soo xoogaysto halkaadaa joog buu yidhi. Bartii buu islaamka kaga dhawaaqay. Way isugu tageen nimankii Quraysh, Kacbada agteeda intii lagu qabtay baa dhulka la dhigtay, isagoo nafti laga qaban lahaaba maaragtay Cabaas bin Cabdilmudalib baa ka qabtay oo wuxuu yidhi war ninkan aad dilaysaan soo ma ogidiina inuu reer Bani Ghifaar ka dhashay, oo halkaa iyo Shaam markaad usii socotaan oo safara u tihiin qabiilka degan weeyaanoo jidgooyii idin samayna safaradiinna oo dhan bay baabaha ka dhigahayaan. Sidii bay ku daayeen. Abudar wuxuu ahaa bay dhahaan awalu man xaya maarata xaya nabiya sala Allahu calayh wasalam bitaxiyati alislaam, qofka ugu horreeya islaamta islaamka nabiga ku salaamay buu ahaa, oo assalaamu calaykum yidhi ayuu ahaa, ugu horreeyey oo muslim oo nabiga ku salaamay buu ahaa Abudar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Abudar wuu soo hijrooday. Nabigu markuu Madiine yimid wuu dib dhacay Abudar, horay kamuusa imanin. Wuu soo hijrooday dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud, labadaa midna kamuusa qaybgelin. Ghaswatulkhandaq huwantii wakhtigii dagaalkoodii wakhtigaas kadib buu soo hijrooday oo magaalada Madiina u yimid. Abudar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa axaadiis badan nabiga kama warin, wuxuu ka wariyey 281 xadiis ayuu nabiga ka wariyey. Abudar intaa wixii ka dambeeyey nin zaahida ayuu ahaa. Waxay culimmadu dhahaan ra'san fi zuhdi waasidqi waalcilmi waalcamali, qawaalan lilxaqi laa ta'khudhu maarata lawmatu laa'imin fillaahi buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad xagga zuhdiga ee adduunyaraysiga ku dheereeya, nin wuxuu ahaa xagga runta aad ugu dadaala, nin wuxuu ahaa cilmiga aad u jecel iyo camalfalkaba, xaqana marnaba aan ka gabanin buu ahaa Abudar. Markaa radia Allahu tacaala canhu wa arda, manaaqibta uu nabigu ku ammaanay, manaaqib badan, waxyaabo badan buu nabigu ku ammaanay. Hal xadiid oo fii Sunani Tirmidi ku sugan oo saxiix haddaanu ka soo qaadano, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa adallat alkhadraa'u walaa aqalat alghabraa'u asdaqa min Abi Darin radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Oo macnaheedu ay tahay sama ma hoosaynin oo sama kama kormarin, dhulla kuma dul istaagin Ama ardana kor umayna haynin shakhsi Abudar ka run badan. Bimacnaa samadu way naga koraysaa, samadu kama saramarin oo ma hoosaynin, dhulkuna kor uma qaadin shakhsi ka run badan Abudar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayado kale waxay ku darahayaan wahuwa shabiihun biciisa bni Maryama fi zuhd, laakiin qaybtaa waa daciif wey. Marka sidaasuu ahaa nin aad iyo aad xagga runta ugu dadaala oona xaqa la gabanin buu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Abudar wuxuu qaatay zuhdiyaad, adduunyada in la yaraysto. Nabigu markuu geeriyooday, khilaafadii maaragtay Cumar uu qabtay, Cumar Abubakar qabtay, haddana Cumar qabtay. Akhiiran Cumar baa wuxuu u diray, mase Cuthmaan baa wuxuu u diray Shaam, dhulkaa iyo Shaam baa loo diray, uu aaday. Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan baa Shaam waali ka ahaa. Abudar manhaj wuxuu qaatay ah qofka muslimkaa baahidiisa, qutulyoonkiisa maalinkii waxa dheeriya xoolihiisa meel ma dhiban karo, meel ma dhigan karo qofka kale muslimka ee baahan inuu siiyo wey. Oo macnaheedu ay tahay qof muslima intuu baahan yahay xoolo kaa soo hadhay meel inaad dhigatiya kayd lama ogolu. Madhabkaasuu asagu qaatay maarata, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim buu qaatay aayaddaas. Aayaddaas sida raajixana kanziga waxaa laga hadlaya waa waxaana zakada laga bixinin wey. Laakiin asagu wuxuu yidhi kayfa taknis, see xoolo meel u dhigan kartaa, waa akhuuka jaa'ic, walaalkaa uu baahan yahay. Shaam bu markaa halkaasuu maarata madhabka qaatay. Isagii Mucaawiya madaxa iskula galay, aad bay iskugu rafaadeen. Mucaawiya waraaq soo diray, Cuthmaan buu u soo diray, waana khilaafadii Cuthmaan wey. Wuxuu ku yidhi maarata khaliifatu maarata rasuulillah Cuthmaanow, khaliifatu lmuslimiin, haddaad Abudar ka soo gaari weyday Shaam way ku daynaysaa buui. Ninkii dadkii la wara fuqaradii oo dhan baa ku daba faysha. Saa darteed ba waxaa la dhihi jiray afhayeenka fuqarada la dhihi jiray, afhayeenka fuqarada la dhihi jiray, wuu u doodi jiray. Cuthmaan bin Cafaan baa waraaq u diro Abudar, wuxuu yidhi soo xaro, Madiine imow. Magaaladii Madiinuu yimid, masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii oo dhan baa isugu yimid. Wa ninkii warkaas sheegi jiray kaa makan buu ahaa, kaanama asagoon weligii la arag camal bay ummadda isugu yimaadeen. Halkaasoo asagu qabsaday. Kadibna marka magaaladii wuu iskaga baxay, meel Rabada la yidhaahdo oo intaasoo kilomitr magaalada Madiina u jirtay buu halkaasuu iska degay, halkaasuu iska degay. Aakhirkiisina wuu ku dhintay. Axaadiid waxaa jirta daciif ah oo asaaniiddooda markii la fiiriyo dacfi daciif ah, laakiin culimmadu qaar ka mid ay soo dhoweeyaan, laakiin sida raajix oo daciif ah. Dagaalkii ghaswatu Tabuuk ee nabigu uu duulay, Abudar uu ka dambeeyey oo mar dambe uu ka daba tegay, awrkii baa maaragtay iyo gaadiidkii baa ka hallaabay, alaabtiisii buu gacanta ku qaatay. Wixii oo nabigii calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ay meel degan yihiin ayay waxay arkeen qof qoraxda keligii soo boqoolahaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi kun Abaadar buu, kun Abudar buu yidhi, Abudar ahow. Saa asagii baa noqday, Abudar buu noqday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ay dheheen raxima allaahu Abaadar yamshi waxdahu wa yamuutu waxdahu wa yubcathu waxdahu yowma alqiyaama. Ilaahay ha u naxariisto Abudar, Abaadar ilaahay ha u naxariisto, keligii buu soconhayaa, keligiina wuu dhiman, keligiina waa la soo saari qiyaamada oo ummad lala soo saari maayo. Saxaabigaas markaa sidaasu ahaa, wuxuu ahaa zuhdiyaad. Caruur badan laguma shi, hal gabadh buu ka tegey baa markuu geeriyooday, hal gabadh buu ka tegey. Gabadhiina waxaa kafaalo qaaday Cuthmaan bin Cafaan oo khilaafada markaa hayay baa caruurtiisa ku daray. Zawjaadna zawjadaas maaragtay Abudar, Umudar basaa loo sheegaayo, wax zawjaad kale looma sheegin. Nin adduunye meel dhigtayna ma ahayn, maarata reere adduunye ninkaa ma ahayn. Hadallo aad iyo aad u fara badan oo u qiimo badanoo xagga zuhdiga iyo adduunyada in la yaraysto iyo aakhiro in loo tabcado ayaa aad looga soo naqliyaayo aad iyo aad u badan. Hal xaba haddaanu ka soo qaadanno, maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu la hadlayay ardadiisii iyo bulsho weyntii la joogtay buu la hadlayay, wuxuuna ku boorinayay aakhiro meesha loo dambaynaya in halkaa tahay in loo shaqaysto. Marka wuxuu ku shabahayey adduunka safarta la gelahayay sidii loo sahay qaato. Wuxuu yidhi ayuhannaas, wardadow, ara'aytum, bal ka warrama, ii warrama buu yidhi, low anna axadakum, axadkiin, idaa saafara, hadduu safra axadkiin, alaysa yattakhidu min azaadi maa yuslixu wa yuballiquhu? War bal ka warrama buu yidhi, axadkiin safar hadduu aado miyuusan diyaargaroobaynin oo safartaa wixii meeshuu u socday gaadhsiin lahayd oo safartiisa u hagaajin lahayd inuu qaato miyayna arrinta ahayn? Qaaluu waxay dhaheen bala, haa, ninka markuu meel u safrahayo sahaydiisii iyo wuxuu u baahnaa iyo dhan buu marka ayuu ku talagelahayaa.
Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: fasafaru yowmi alqiyaamati abcadu maa turiiduuna fakhuduu minhu maa yuslixukum, buu yidhi. Haddaba haddii saa tahay, safarta qiyaamada loo sii socdo waxaad u kacdaan waxa ugu dheerar badan weeyaan buu. Saa darteed wax idiin hagaajiya, aakhiradiinna hagaajiya, safartaa dheer sahaydiinna qaato yidhi. Adduunka markaad ku safraysaan waxaad qaadataan buu yidhi sahay idinku filan. Safaraad gashaan, safarta ugu dheerra waa safarta aakhiru yidhi. Qofku markuu geeriyoodo ilaa bacthiga, ilaa fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir dadka loo kala saaro, intaa safar baa tahay. Maxadaadku ma issii bedeli. Qabri baad mar ku jiraysaa, mar bacthi weeyaan waa la isa soo saari, mar waa xisaab, mar janno iyo maarata waa maxkamad, mar waa dadka waa la kala xukumahay. Intaas oo maxadaad sii maraysaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: fa safaru yowmi alqiyaama, maalinka qiyaama safarteeda iyo socodkeeda, abcadu maa turiiduun, waxaad doonaysaan waxa ugu fogaan badan wey. Fakhuduu minhu maa yuslixukum, wax idin hagaajiya, safarta idin hagaajiya qaata. Oo muxuu yahay? Cibaadada wey. Ilaanay safarta adduunka waa maadi wey, tan waa cibaado weeyaan buui, camal iyo khayr hadda tabcadu, safar dheer baad gelaysaan. Waa hadallada aad iyo aad u qiimo badan oo Abudar radi Allahu tacala canhu wa ardaa laga soo naqliyey. Abudar radi Allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu dhintay bay dhahaan sanadka hijriga markuu ahaa 31, qowl kalena wuxuu leeyahay 32, labadaasba waa la sheegaa. Haddaba haddaanu istintaaj ku samayno, 20 asagoo qabla albictha ayaa maaragtay uu dhashay oo 20 jir baa markii nabiga lasoo saaray. Markii laysku dardaro waxay noqonaysaa cimrigiisa haddaan dhahno 31 uu ku dhintay, 64 buu jiray. Haddaan dhahno 32 uu ku dhintayna, 65 buu jiray. Maxaa yeelay 20 sano hadduu ka horreeya bicithada nabiga, 13 sano Maka uu ku noolaa ku dar, imisay noqonaysaa? 33 weeye. 32 sanoo dib u noolaana ku dar, 65 bay noqonaysaa. Waa hadduu 32dii dhintay. 31 hadduu dhintana waxaan dhahaynaa 33 sano oo hijradii ka horreysay iyo 31 sano oo hijradii laga soo bilaabo uu geeriyooday, 64 sano ayuu ku dhintay, radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Saxaabiga jaliilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusa, nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Habeen dambe hadduu Ilahay yidhahdo waxaan qaadanaynaa, in badan baan raggii soo wadnaye, xagga gabdhahan u leexanaynaa. Taariikhda saxaabada rag keliya ma ahayn, dumar badan oo aad iyo aad marka position cajiiba. Marka Ummu Ayman baan qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabadh cajiiba ayay ahayd, xaadinatu rasuulillaahi, nabiga soo tarbiyaysay oo nabiga soo korisay oo asagu uu xoreeyey oo Usaamat bnu Zayd hooyadii ahayd, iyo maaragtay taariikh dheera lah iyo maaragtay cajiib ayaanu xabashiyadna ayadoo Afrikaan madow ahayd ayaan taariikhdeeda qaadanayna hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.